Magaalada Raaskamboni dibadbax ayaa ka socda. Axmed Madoobe dooni mayno, down, dooni mayno, down, ma rabno Axmed Madoobe, dooni mayno. Doomihii shidaalka noo waday iyo doomihii daawada noo waday iyo tii saadka cuntada noo waday, wixii oo dhan Axmed Madoobaa xidhxidhay, Axmed Madoobaa joojiyey, dooni mayno ayaa ka socda. Magaalada Buulaxaaji dagaal ayaa ka dhacay. Ciidankii Berejeexe halkaasi ku sugnaay maalmihii ugu dambeeyey la rabay in Raaskamboni lagu weeraro, kooxdii khawaarijta ahayd ayaa weerar kusoo qaaday. Khasaaro lixaad leh ayaana ka dhashay dagaalkaas oo labada dhinacba soo gaadhay, walow kooxdii khawaarijta jab xoogan loo la gaadhsiiyey oo ay iska caabiyeen ciidankii halkaasi ku sugnaa. Raaskamboni dagaal kama dhicin. Wararka sheegaya inuu dagaal ka dhacayna xaqiiqadiisa anaa idii hayo. War soo dhawaada daawadayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago magaalada Raaskamboni oo maalmahan hadalhaynteedu ay taagnayd, dowladduna ay awood buuxda kula wareegtay deegaankaasi. Waxaa ka socda dibadbax lagu taageerayo ciidanka dowladda federaalka, loogana soo horjeedo Axmed Madoobe, hogaamiyaha macangaga ee magaalada Kismaayo 13-ka sano jooga. Raaskamboni ciidanka dowladda hadda gacanta ku haya. Haddii Axmed Madoobe jacayl ay u hayaan dadka deegaanku, ma aysan dhigeen dibadbax ay leeyihiin Axmed Madoobe dooni mayno. Bal wax yar horta aynu wada dhegaysano.
Axmed Madoobe! Axmed Madoobe! Axmed Madoobe!
Asbitaalkii bilcaanta ku dhalaysay oo looga umulinaya waa naga dumay. Dhisidii oo lagu hayana doobankii agabka loo soo saaray waa nagala xiray, waa la dejiyey, meel lagu dhalaayo ma lahan. Asbitaalku daawo aad u doonanaysa mala, daawadii doontay soo saarneed waa nagala celiyey. Cunaqabataan baa nala saaray, anteenadiina way naga xidhan tahay, meelaan u dhaqaaqna waan garan weyne.
Inay cunaqabateenna saaran tahay, baddii beriba aan ka cunaqabataysannahay oo raashiin la haysanin oo istaarka daawlaan ay tahay oo maatadii ay baadaha maatadii ay bi'i hayso.
Waan dul istaagi doonaa dibadbaxaasi iyo sidoo kaleeto xaalka guud ee magaalada Raaskamboni oo wararka qaar ay sheegahayeen in dagaali uu ka dhacay. Waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, xalay dagaal baa iyadana ka dhacay Buulaxaaji. Buulaxaaji waa tuulo Kismaayo dusheeda. Dagaal culus ayaa halkaasi ka dhacay. Kooxda khawaarijta ayaa weerar kusoo qaaday ciidanka daraawiishta Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa, gaar ahaan guutooyinka Birjeex oo goobtaasi waayihii ugu dambeeyeyba hadalhaynteeduna ay taagnayd, laguna diyaarinayey oo loo diyaarinayay sidii ay weerar ugu qaadi lahaayeen ciidanka dowladda Raaskamboni ku sugan. Mas-uuliyiin baa iskaga daba noqday deegaankaasi. Kooxda khawaarijta ayaa soo qaaday weerarkana oo xalay weerar kusoo qaaday. Waan dul istaagi doonaa iyadana khasaaraha guud ee halkaasi ka dhashay. Intaa wararka la hubo ayaa inaga soo gaadhay ayaana dul istaagaynaa. Dhinaca kaleeto, Axmed Madoobe waxa uu abaabul ugu jiraa weerar uu ku qaado deegaanka Raaskamboni oo ciidankii dhowrkii jeerba uu u diray ay ku biireen kuwa dowladda. Ciidamo kaleeto diyaarintooda ku jira uu doonayay inuu ku qaado. Cunaqabatayn buu sida dhanka kaleeto iyadana yuu saaray oo doomihii Kismaayo ka baxay. Wuxuu yidhi doon aadi kartaay Raaskamboni oo wax usii qaadi kartaay ma jiro. Iyadana waan dul istaagi doonaa baaqa dadka shacabka ay direen Raaskamboni ee dowladda federaalka iyo beesha caalamka ay u direen. Iyadana mid iyo laba ayaan ka odhanaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogaya meel dheer ka tuura idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne. Axmed Madoobe dooni mayno, Axmed Madoobe dooni mayno, geedanaar dooni maynaa ka socota magaalada Raaskamboni oo ciidanka dowladda federaalku ay gacanta ku hayaan. Dadka shacabka Raaskamboni waxay soo bandhigeen, weliba gaar ahaan haweenka iyo dhalinyaradu, waxay soo bandhigeen rabitaankooda inaysan Axmed Madoobe rabin. Axmed Madoobe inay horaan idinku sheeg, waxaan idhi war Axmed Madoobe meel laga raba ma jirto. Ilaahay iyo malaa'igtiisaa nacday, ummadii reer Jubbalandna way nacday. Deegaanadii uu joogay dadka shacabka sharootay afka saarteen, kii hadlaba waa la dili, kii hadlaba waa la xidhi, waa loo cagajuglayni. Sidaa awgeed bay u aamuseen mooyeene cid rabtaay Axmed Madoobe oo Jubbaland joogta ma jiro. Waxaan hubaa kuwa la shaqaynayay, xataa mas-uuliyiinta ee wasiirada iyo ku-xigeenada ku magacaaban, cabsi baa haysa mooyeen oo meelay u dhaqaaqaan mayn garanaynine Axmed Madoobe ma rabaan. Cid rabta Axmed Madoobe ma jiro. Ciidankii oo ugu dambeeyay waa kuwa ka kala dhaqaaqay, ka dareeray ee dowladda federaalka ku biiray Axmed Madoobe. Marka xaalkiisu horta waa sidaa. Magaalada Raaskambonina dibadbax baa ka socda oo looga soo horjeedo Axmed Madoobe.
Waxayna sheegeen dadka shacabka inay ka dibadbaxayaan cunaqabatayn buu saaray doomihii, buu yidhi ma tegi karaan. Haddii shacabkiisi aan nahay, muxuu cunaqabatayn noo saarayaa oo doomaha nooga joojinaya oo nafta nooga jaraya oo daawada nooga joojinaya? Isbitaalada hooyadii waxay ku dhasha ma leh, daawaa la leeyahay, wax walba lama hayo. Waay uu dadka u cunaqabatayn bay leeyihiin oo noo cunaqabataynayaan? Ma annagaa ciidanku keenno, ciidanka dowladda keennay, rag baa keenee, muu raggaas iska celiyo? Muxuu annaga noo cunaqabatayn bale? Waana arrin gar ah weeye. Shacabku way gar naqsadeen, laakiin ninkay u garnaqsanayaan ma aha nin naxa oo bini aadama ma aha, waa nin manaxo ah oo aan shacabka inay baaba'aan oy dhammaadaan iyo inay noolaadaan toona aan kala rabin weeye. Weliba inay dhammaadaan buu isagu rabaa. Doomihii Kismaayo ka imaanayay ee daawada soo qaadayay ee raashinka soo qaadayay ee dhismaha soo qaadayay ee wax walba soo qaadayay ma mari karaan buu yidhi, ma dhaqaaqi karaan, ma tegi karaan buu yidhi Raaskambooni. Hadda waxay noqonaysaa in doomiye maraakiib laga soo rarto Xamar oo lagu soo waxa weye Raaskambooni ay kusoo xidhaan. Taas bay hadda noqonaysaa oo maraakiib inay soo rartaan dadka deegaanka ay noqon doontaa isheeda hadda. Sababtaa Madoobe wuxuu yidhi wax geli karaayey Raaskambooni oo aadi karaayey ma jiro. Dibadbaxaasi markaa Axmed Madoobe looga soo horjeedaa, dadkuna si dhiiran oo gobonimo leh ayay u muujiyeen dareenkooda. Waxaa la yidhi ku dooni mayna, naga tag baa layidhi, kuma rabnaa layidhi. Dowladda federaalka ee baaq u direen iyo beesha caalamka, cid walba wax soo gaarsiin kartaa nala soo gaarsiiyaa layidhi. Dowladdana xujaa u taalla, iyadaa ciidan meesha keentay oo Madooba ku dirtay dadkii shacabka ahaaye. Xujaa kordhiga la kordhigoo u taalla dadka shacabka in wax la gaarsiiyaa u taalla. Waynu eegi doonaa tallaabada dowladdu ay qaado. Dhinaca kale, warar waxaa jira sheegaya in dagaal xalay uu ka dhacay deegaanka Raaskambooni oo warbaahinta qaarkood baa soo qorayeen oo Axmed Madooba weerar qaaday baa layidhi. Wax dagaaloo Raaskambooni ka dhacay ma jiro, xaaladdu waa amni, wax dhibaato ka taagan Raaskambooni ma jirto, arligu waa amni, ciidanka dowladda gacanta ku haya ee Jamhuuriyadda Federaalka ayaa gacanta ku haya. Madoobana waaba ka quursaday baan u malayno, ciidanku diraba waxay ku biirayaan kuwii dowladda. 110 mar bay isdhiibtay, boqollo mar bay isdhiibtay, 90 mar bay isdhiibtay, 92 mar bay isdhiibtay, 35 mar bay isdhiibtay. Ciidankii tagba qaybtuu diraba way isdhiibayaan. Marka Axmed Madoobe hadduu haddaa abaabulkan hadda u wado uu ciidan diro oo meesha u geeyo, horey bay iska dhiibayaan oo ku biirayaan ciidanka dowladda ku biirayaan. Marka Axmed Madoobe wax ciidana oo meeshaa ka joogaba maba jiraba, yaa u dagaalami? Intii tagtayba waa isdhiibtay, yaa u dagaalamaya? Wax u dagaalamaya ma jiro. Saddex doomood buu shalay diray, ilaa iyo hadda meelay tageen oo jaan iyo cidhib ay dhigeen war looma hayo. Waynu eegi doonaa iyadana, dagaalnamo dhicina sidaa ha lagu ogaado. Dagaalku wuxuu xalay ka dhacay Buulaxaaji, waa Kismaayo duleedkeeda, waxaana la weeraray guutooyinkii Birjeex ee halkaasi ku sugnaa ee maalmo dhaweed hadadlayay, waayahana hadalkooda uu taagnaa. Kooxda khawaarijta weerarka soo qaaday xubno ka tirsan waxay soo weerareen saldhiggii ciidankaas bay weerar kusoo qaadeen. Dagaal markaa daqiiqado kooban socday baa dhex maray, khasaare lixaadla la gaarsiiyey kooxdii khawaarijta ahayd. Waxaa la sheegayaa inay ilaa iyo 10 meydada ay meesha uga carareen oo 10 meesha looga dilay. Xaggan ciidanka Birjeexna shan askari iyo afar askari baa ka dhimatayna iyadana waa la sheegayaa, walow weli aan la xaqiijinin. Dhinaca Somalia waxa weeye Jubbaland weli aysan ka hadlin, Axmed Madoobe tiimkiisa weli aysan ka hadlin, laakiin waa wararka hooseena soo gaadhaya weye. Labada dhinacba markii laysku dara marka khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa dagaalkaasi ka dhashay. Ugu dambeynna guushu waxay raacday ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo baacsaday kooxdii, wayna laabteen oo way carareen oo weliba aad baa waxa weeye madaafiicda looga dabariday, walow de xilli habeena ay ahayd. Deegaanka Buulo Xaaji ee hadda weerarka lagu soo qaaday waa deegaankii abaabulku ka socday lagu diyaarinayay ciidamadii weerari lahaa Raaskambooni. Axmed Madoobe wasiiruu u diray, mas-uuliyiintii raggii isaga ka hooseeyey o dhan buu diray, waa la iskaga daba noqday: wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, wasiirkii waxbarashada, wasiirkii waxa weeye cimilada, wasiirkii xanaanada xoolaha, wasiirkii hooyooyinka ee dhallaanka, wasiirkii waa la iska daba diray. Buulo Xaaji bay kuna noqonayeen maalmahan oo dhan. Dhalinyarada halkaa joogtaa la diyaarinaya, waxaa loo diyaarinayay inay Raaskambooni weerar ku qaadaan. Raaskambooni siday u weerari lahaayeen ayaa loo diyaarinayay, looma diyaarinaya kooxdan u dhow ee intaad aragtay u jirta ee doonaysa inay weerar waxa weeye cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysa in la xoreeyo, horey loo socdo deegaankaasoo deegaankaa kale lasii xoreeyo, lasii socdo looma diyaarinayn. Waxaa loo diyaarinayay Raaskambooni inay weerar ku qaadaan oo meeqa kilomitr u jirta? 180 iyo wax mise 190 kilomitr, oo weliba haddana bari aan la mari karin, bad ah ayaa loo diyaarinayay dhalinyarada. Oo ragga loo diyaarin waaye waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo calan Soomaaliyeed wata oon duulaan cidna ku ahayn oo kooxda khawaarijta doonaya inay duulaan ku qaadaan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka dulqaadaan.
Weeye cidda duulaanka loo diyaarinaye, loo socda ee dhalinyarada loo diyaarinaya, wasiirada loo kiciyey, Axmed Madoobe abaabulka ugu jire ee propagandada iyo beenta iyo maalmahan oo dhan loo abaabulahaye, fadeexadda looga abuuraya dhalinyarada. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Ka waran, waxaa calankaa Soomaaliyeed baa laleeyahay la dagaalama. Kooxdiina intaad aragtay bay u jirtaayoo intay maqribka guryahooda kasoo cunteeyaan, kasoo casheeyaan, ayay isla markaaba weerar kusoo dhardhaarayaan. Saa hadday u noqdaan geedaha ku dhegan Buulaxaji, kooxda khawaarijta joogta ama maamusha oo deegaankaasoo dhan ka talisa. Looma socdo. 13 sano Axmed Madoobe joogayoo war weerar aan qaadnon, kooxda xoreynan, dhulkaan ka xoreyna ma uusan dhihin. Caasimadii Jubbaland oo dhan baa maqan, caasimadii way maqan tahay, dhulkii ugu weynaa baa maqan, dhulkii wax soo saarka lahaa ee Jubbaland waa maqan yahay. 7 degmo ayay koox khawaarija haysataa iyo caasimadii oo kooxda ay haystaan oo State House ay ka dhisteen. Weligii Axmed Madoobe oo dhulka waa la xoreynayaale maana arag. Ciidankaa hadda la keenayna wuxuu leeyahay waa in la weeraraa, mas-uuliyadda dowladda qaadaysa, weerar ciriya dhulaan ku qabanaynaa, cunaqabatayn baan saaraynaa. War cunaqabataynta kooxda kula joogta ma saartid, ma la dagaalantid, ma dhulka ka xoreysatid? Shacabka iyagaaba markaas ku khasbanaan lahaa inaad iska haysto muddo badan joogtee. Dhulka muu xoreeyo? Hadduu dhulka xoreeyo, war dhulka waan xoreystay Jubbaland, cid ii imaan kartaa ma jiro, intaasaan haysanayaaba iska dhilaa, xataa xoog buu iskaga haysan lahaa, cid xataa isla dhaqaajisan lahayd ma jiro. Dhul ma xoreynin, meel uma dhaqaaqin. Kismaayo Afmadow buu qabsaday oo waxa weye Kismaayo Afmadow buu isla gaabiyey, halkaasuu iska dhex fadhiistay, halkaasuu difaac ka galay. Waxa weeye anu dhuligama maqli waa taagan yahay. Ma waxaasaa marka wax waxa weye la taageeri karo ummadda Soomaaliya ay sii daba joogi kartaa? Waa maya. Axmed Madoobe markaa rafashadiisii ugu dambeysay weeye middan, insha Allahu tacaala waana la qabanayaa goordhow hadduusan Ilaahayba inaga soo qabanin oo waxa weeye isaga waxa weye aban iyadoon ciidanba qabaninba abaan lasoo qabanin, ciidankaa soo qaban insha Allahu tacala. Saan rajaynayno ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, midnimo, midnimo, midnimo. Axmed Madoobe isku dhinacan uga soo jeedsano, sidaan iskaga qaban lahayn, iskaga dulqaadi lahayn ninka cadowga ee bulshada ku habsaday. Soomaaliyey, waa in la iska kaashado, waa in la iska kaashado, ninkaas lasoo qabta weeye oo bulshada laga qabto. Waa virus bulshada Soomaaliyeed ku jiro oo loo baahan yahay in laga gaadho. Hadduu intaa in kasii badan sii joogo, bulshada Soomaaliyeed way ku kala tegi, ha la ogsoonaado. Waa virus bulshada reer Jubbaland, weliba gaar ahaan reer Jubbaland meel fog baa laga doondooni doonaa. Qoysba qoys buu ku diray oo waxa weye qori oogu dhiibay oo maanta qurunka yaalla magaalada Kismaayo uu maamulaya, waad ogsoontihiin. Marka ninkaas ugu dambayna waad aragtaan oo ciidankii Jubbaland, daraawiisha Jubbaland, ceebtaad aragtay weyna baday oo kuwa isdhiibaya. Waxaa la rabaa marka inaan isku dhinac uga soo jeedsano oo ninkaas sidaan iskaga qaban lahayn lagu talagalo oo bulshadu ay iska kaashataa loo baahan yahay.